Ka muuqata inaad dad ku xumaynayaan, isaga ku xumaynayaan, xil hayaan baad moodaa. Rag doonaya aar gudasho ku jira ayuu magacooda xil ugu dhiibtay. Waayo, sababtoo ah de sida waxa wax u maamulaya ciidan sidaa dadka u laynaya adag waa qalad weyn. Xarumaha dowladda iyo meelaha muhiimka ciidanka ha dhigo. Ciyaal caruur yaryar oo dhalinyaro wadada yaacaysa, waa dhalinyaro, waa ciyaal, yaa waa ciyaal weeye. Waa tabtii wadadii, waa tabtii Laascaanood baa loo laynaya carruurta, military buu ku guraya. Yaa dee madaxweyne, waxaad dhiibay nimankan aargudo xilka ku haya ee fashilka ee ku ceebeynaya in adeerkooda waa argudaya ee doonaya wadadii Laascaanood ku mariyaan, kuwa xambaariyaan bay doonayaan. Yaa wadadii Laascaanood in lagu mariyaa baa la doonaya, adeer. Madaxweynaha, yaa madaxweynaha waxaan leenahay si caqliyan oo maamul meesha oo Samaroon dhib ma lehe, waa dad wanaagsan, nabad jecel, qoriga ma yaqaanaa oo dhibaato ma jecla. Laakiin waxaan jahawareerkan wasiirkaa waxaad aad wasiirada iyo taliyayaasha ka dhigtay qaska wareegaya, adigana kuwa kula talinaya qaar xun weeyaan. Madaxweyne, maalintii horeysa xeerka lagu kari baad go-aan ka qaadatay. Xeerka maalintii hore xeer Ciise ila waan ogeyno, Mustafa ugaaska guudo Ciise dee Seylac baa lagu caleema saar. Yaa ina berigaa malaa dhowriyo 10 jir buu ahaa, anigu waan garanayaayo. Meel bay ka keeneen, Etoobiya baa laga soo kaxeeyey. Marka dee xaflad weyn baa loo dhigay, waxaa lagu caleema saaray Seylac baa lagu caleema saaray. Dad wada degan, ishayn, colaadi jirin, xeer Ciise dee adar dowladda amarka haysatay ina madaxweynuhu yidhaa bay ahayd, waar amba ku qabsada amba lagu qaban maayo, adana Jabuuti la taga. Yaa maad miduu qaadatid, yaa waa la qabanaya. Jahwareer, jahwareer baa dadkii ku dhacay. Mala taliyayaasha kuwa kaa sokeeya, ma kuwa xilka ku hayaaba, ma kuwa degaysataaba? Inkaarta ku haysataanu garan weyno. Waxa kay inkaartu kaa haysata, madaxweyne? Waa sanad sanad nimanku aargudashay ku jira, wax allaalo waxa xilka ku haya maad Samaroon u dhiibtid, maalmaad taliyaha booliska Samaroon u dhiibtid, intaad ka madaxtooyada waad ka dhigayseen, ila ka madaxtooyada waa ka ku ah. Samaroon lama sheegayso, ka madax taliyaha madaxtooyadu waa Samaroon, haddana de Samaroon ma arkayso. Inaad u dhibtid bay taliyaha ciidanka booliska u dhibtid bay isagoo halaaye, amba wasiirka arrimaha gudaha ka dhigtid. Habara walay, habara walbaad saarsaartay, habara walla ceeb bay ku xambaarinaysa, waxay kula doonayaan. Aadna 5 sanood baad ka fikiraysa, 5 sanood baa laga fikiraya, tanaaba halis ku jirta, shanta sane horaaba halis ku jirtee, maa tanu si wacan tiraahed, tanaaba halis ku jirtee, tanaaba halis ku jirta. Intay 5 sano dambe ka fikirayno, dee tanaaba halis ku jirta. Madaxweyne, habana walbaad fuushay, habana wallaadeer way ka aargoosanaya, habana wal way ka aargoosanaya. Yaa ninkaa aargoosanaya xil looma dhiiba, adeer. Yaa agaasimaha, ma agaasimayaasha maad markay dhigtid laba jago muhiim oo isku dhow oo daraysa ayaad laba nool maadeer isku u dhiibtay oon midna wax garanayn, midna wax garan maayo, midna hadal ma garanayo. Dad baa mid baaba af Soomaali wax ku xallin kara, af Soomaali ma hayaan, uur xuno taygaya dhaqdhaqaas ma hayaan. Waxaan meesha keeri uska gaa. Ya haddii kale waa fashil. Carruurta yara Samaroon halka hadda waa la laynaya, adeer. Ya waa la laynaya, waa ciyaal, waa carruur weeye. Dhibaataduna wax ka dhacda oo nabarka weyneeya, dee dhiiggaa weyneeya marka la laayo. Waynu joognay, waaba tabti. Maxaa isbedelay marka? Maxaa isbedelay? Dhimashadu waa tii, rasaastu waa tii, boolisku waa noocii, militariga waa halkii. Ku caburi, ku caburi weeye meeshu. Markaa madaxweyne waxaa leenahay, militarigan boolis ma jira miya? Waxa meesha militari baa lagula cararay, xaalad degdegba ma jirta, ciyaal yaro carruur yaacay. Xarumaha dowladda waaweyn u xidhi duun iyo meelaha muhiimka wadadooda ha iska yaacaane, maxay goynayaan? Wadadooda ha iska yaacyaacaan, wadadooda ha iska waa tabti laaslaan. Ciyaal yar, ciyaalka yarna waa inta qabowday bay yaacyaacaan. Hadhow way haraadayaan, way gaajoonayaan, midba gurigiisu buu cararaya marka dambe. Qof dhergeyna ma soo noqonayo. Qofka dhergey markuu biyo cabo Uu qadadii cuno, wuu wareeraya. Saako dhan ma ordayey, gurigii ma tegey, biyi ma cabay, wax ma cunay, wuu wareeraya, wuu dhacaya. Ila dadka waqeedigaa ku wada wareegaysee way wada seexana, midnaba soo noqon maayo. Laakiin haddaad wixii buunbuunisid, adigu ciidanku sii shido dabka, ciyaalkuna way sii karaar qaadanayaan oo gaajiiman mayso, haraadiman maayo, sababtoo ah ficil baa ku jira meesha. Ya ficil baa ku jira meesha. Marka waa in ficilka laga saaraa, waa inaan ciidanka cadaawad loo muujin reerka meesha degan. Ya adaana madaxweynaha meesha waala iyo dadka la talinaya ee dul fadhfadhiya madaxweynaha. Maalintii horreysay inuu yidhaah ahayd xeer Ciise amba waa lagu qabanayaa amba lagu qaban maayo. Go-aanku waa maalintii horreysay lagu yimi. Maataa Jabuuti ku dhigta adeer, waa meesha waaban annagaaba xidhanay. Jabuuti ku dhigta maxaad odhan wey? Jabuuti hala qabtaan. Haddii kale ila laba waa ti kan yar iminka Mustafe, ugaaska Ciise Mustafe, isagoo yan oo jaamacadda ku jira mise iskuulka ku jiray ayaa Etoobiya laga soo kaxeeyey, si halkaa ku caleema saarteen, Saylac baa lagu caleema saartay. Ya buug yaroo habeen xaflad la qabsaday, dee dhul buug xaflad hadday ku jirto waa Jabuuti meeshu hadday ku jirto oo Jabuuti aan ka mid noqonayna hadday ku jirto, dee ma hadal baa wax lagu qaadaada qol laga yiri meel waxaa ku jira. Ya kuwii hore kaa horreeyay khaniisyada bugaagtooda baa kuwii kaa horreeyey xilka hayey ee kaa horreeyey bugaagtii khaniisiinta halkaa lagu akhriyayey Hargeysa dhexdeeda oo lagu akhriyayey oo muu diidin Muuse. Sababtoo ah dadka akhriyaya waa la akhriyi, waa la tuurinu, macna kuma jirto. Maxaa buug ku jira? Masanan baa halka ma buuggaa talinaya marka? Ya kuwii khaniisiinta kuwii kaa horreeyay bugaagta khaniisiinta Hargeysa lagu akhriyayey oo xaflad loo qabtayo oo waxaan Muuse waa ka soo qayb galay, maca Muuse soo fadhiistay, maca Muuse fadhiyey. Maxaa ku jira? Maxaa ku jira adeer? Waa lagu kala tegey, meel ka shaqeynayaan dambena lama arag. Buugiisa maalintii horreysay inaad afka u gelisaabe way dhacday, moo dhacdayba. Odayaashii Samarooni shalay ku yimi miydaan heshiin, waa isku gacan saydheen. Mina tahayd bay ahayd asoo afartii bishaa tiri ha lagu qabto buugga caawa meesha, ha lagu qabto maanta caawa. Waxaa tiraa Ciise kaalaya buuggiini ka akriya meesha, ha lagu kala tage. Ciidanka halkaa gee buugga lagu qabanayo akhriya dhow wixii. Ya Samaroonna ha boodboodo meeshooda aroorta soo qabaan. Ya aroorta ku qabo caawa ku akhriya dhan meesha inta Ciise iskugu yeedhid deyrkooda ha tagaan, halkaa ha ka budhubadhaaleeyeen. Waag marka ilaahuma waagu baryay ha kala tagaan. Ciidanka ku ma bug baa wax laynaga qaaday? Samarona waxa tirahdoon ma cid baa dhulkaynaga qaadatay? Soo guryihii ma degedin, dhulkii waa nabad, gurigaagu waa degantay, dhulkana cidi kaa qaad maysa, adaaba degan oo lahaa iska fadhi. Ma cid baa kaa qaadaysa mise cid baa kaa raraysa? Deganow adagaa iska leh waafka geli. Haddaad markii hore wada Ciise Jabuuti ku qabsada bahashiin, haddaad Ilaahay markii hore kaa keeni waayey ood uu waday madaxweynuhu isku keeniyo isku jiidis, mar haddii markii hore odhan waaye buugga lagu qaban maayo Saylac, Somalilandna lagu qaban maayo, Ciisow Ciisaha waxaan wadow Jabuuti la taga haddaad odhan weyday, caawa ha ka budhbadhaayo hataa qabsada leh. Sabarona waddadaas ka yaac. Sabarona waxaa ku odhanaysaa ma dhulka miyaa la qaadaya? Jooga oo saa u joogteen u jooga, ila cidina ka qaadi maysa. Sabaro yaa ka qaadaya? Xilalka muhiimkaana iyaga u dhiib. Ya Sabaroontu waa dad wanaagsan, waa dad muwaadiniina, waa dad reer Soomaali jecel, dad dib jecel iyo jabhada maaha. Jabhada xitaa qoriga ma jecla oo waxay odhanayaan mas baan soo eryanay. Ya haddii qori qaataan masba halkan u soo taagan uu soo eryanaya. Marka waaba reer wanaagsane, mas baaba halkan u taagane. Adeere xilka u dhib, ka booliska u dhib, oo ka booliska u dhib, oo wasiirka arrimaha gudaha u dhib, oo Samaroon aamin adeer. Samaroon ba adeer ku xambaari kartee. Intaad loo iyo balaayadan ficlisane aan wax qancinayaaba jirin ee sanadka ooyaya intaad xil ka dhiganaysa ku fashilinaya, dadka ku dilaya, caayaya, dadka kugu diraya, ee dabka ku shidaya, ee waxaan fatiyeysantahay, muusaysantahay, jeegaanaysantahay, balaayaysantahay. Calan casti baa joogta meesha, calan casti baa hawsha wada. Ya waa waxa weeyaan calan casti baa joogta meesha oo adaga afka sidaa leh saanjid saanjid baa waxaan wada.
Yaa Saanjid baa wada, Saanjidna waa weeraxsan. Mar baa madaxweyne ku-xigeen saas jiro lagaa dhigay, waa dacday. Nasiib xumo, wax nasiib xun baa. Saylic baa ka nasiib wanaagsanaa. Laba jeer buu tartamay Saylici, labadii madaxweyne noqday. Nin Ilaahay ku xidhan buu ahaa, nin Ilaahay ku xidhan oo Siinaayo jeclayn oo Muuse jeclayn oo Ilaahay jecel buu ahaa Saylici. Afyalaxna caankaas la soo galaysaa meesha. Muusaad jeclaatay, Ilaahay maad jeclaan, Muusaad jeclaatay, Muusena waad la dhacday adeero. Ilaahay baa halkaa ku mariyey. Yaa Muuse saa dabahay xusbigiina ina Kaahin baa kaa eriyey.